Ururka Al-Shabaab waxaa saldhigyadooda ciidan iyo xarumahooda tababaradaba ku socdo weeraro bilihii u dambeeyey lagu bartilmaameedsanayay saraakiishooda ciidanka iyo sidoo kale maleeshiyadooda. Dadka ka faallooda arrimaha amniga ayaa u arka in tani ay saldhig u tahay in Al-Shabaab awoodoodii mukhaabaraadka ay isdhintay iyo suurtagal ahaanshiyaha in dowladda iyo AMISOMba ay ku dhex yeelan karaan Al-Shabaab xubno iyaga uga soo basaasa. Cabdiraxmaan Sahal waxa uu madax ka yahay hay-adda Irshaad ee ka jirta magaalada Muqdisho oo ah hay-ad cilmi baarisa. Wuxuu qabaa in weerarada ka dhanka Al-Shabaab ay jiraan sababo fududaynaya.
Khilaafaad gudaha hadda ka bilowday oo runtii la isweydiinayo khasaarihii Puntland oo kale, dagaalada isdabajooga ee habeenkii lagu qaadayo yaa mas-uulka ahaa, miyaa Al-Shabaab miyaa la dhexgalay, maxaa loo ogaaday meelaha ku dhimaalaysanayeen? Khilaafaad baa hadda taagan. Marka taa waxay keenaysaa marka in dadka hadda Al-Shabaab uxiisa qabe ee maamulhaya xaaliyan inay hadda isweydiiyaan, war maamulkii waa isbedelay, waa kharimay, waa in dib loogu noqdo. Haddii marka ay jiri lahayd tusaale ahaan la xisaabtan iyo maamul wadaagayaaba wax isweydiinaya, haddii maanta uu jiri lahaa Al-Shabaab gudahooda, rag badan ayaa magaranaysaa xabsida dhigi lahay oo shaqada laga qaadi lahaa. Xataa Axmed Diir laftiisa uma sii hayaan hadda, waa laga bedeli lahaa, qofkay raadsan lahaayeen.
Weerarkii ugu saameynta badnaa ee Al-Shabaab rag looga laayo waxa uu ka dhacay deegaanka Raso ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo ahayd saldhiggii uu Maraykanku ku ganay duqeyn gantaala. Waxaana xusid mudan in sidoo kale duqeyn noocaas oo kale ah Al-Shabaab lagula beegsaday deegaanada Owdheegle oo Shabeellada Hoose ah, Cabdidhoore iyo Cabdilla Biroole oo Jubbada Hoose ah dhinaca galbeed magaalada Kismaayo, iyo kii ugu dambeeyey ee toddobaadkan Yoontay duleedka waqooyi ee magaalada Kismaayo Al-Shabaab lagu ganay. Haddaba taasi falcelinteeda ayaa Al-Shabaab iyaguna waxa ay weerar ku yihiin dowladda iyo ciidamada caawinaya ee ka socda howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Weerarkii ugu weynaa uguna saameynta badnaa oo ay Al-Shabaab geysato 12kii bilood ee ugu dambeeyey waxa ay ku qaadeen xarumo ciidan oo ay kala wareegeen ciidamada AMISOM qaarkood. Kuwoodii ugu xusida mudnaa waxay ahaayeen weeraradii Leego, Yaaqbariweyne, Afgooye, Marko iyo kii ugu dambeeyey ee bishii Janawari 15keedii saldhiggii ugu weynaa ee ciidamada Kenya ay ku lahaayeen magaalada Ceelcaddo ay aroor ku qaadeen Al-Shabaab weerar, markaasi oo la sheegay tiro aad uga badan 100 askari oo Kenyaana in lagu dilay halkaasi. Cabdiraxmaan Sahal waxa uu qabaa in Al-Shabaab ay beddeleen qidadoodii dagaalka tan iyo markii uu hogaamiye u noqday Axmed Diiriye, taasina ay sabab u tahay weerarada isdabajoogga ah ee ay kooxdu geysanayaan, gaar ahaana kuwa falalka qarxinta ah.
Zahra, waa san sheegtay, waxaa la dhihi karaa intii uu hadda talada la wareegay Axmed Diiriye ama Cabdikariim oo Abu Cubayda kunyadiisa lagu magacaabo, intuu la wareegay istaraatiijiya dagaalka waa bedelay, wuxuuna ku bedelay dagaal kafool kafool aha in uu isku miidaamiyo oo askartiisa iyo afraaddiisa iyo xubnaha ka tirsan Al-Shabaab inuu u carbiyo, kadibna ay dagaal kafool kafool ay galaan. Waana istiraatiijiyad kasoo horjeeda dagaalka ay qaataan jabhadaha badanaa ku dagaalama ku dhufo ka dhaqaaq. Taas marka keentay in dagaalo inay galaan oo 2005tii markii dib lagu noqdo Leego kale iyo Janaale iyo tiyada ugu dambeysay oo Ceelcadde.
Dowladdu waxa ay dib uga soo noqotay deegaano ay Al-Shabaab kala wareegtay. Kuwoodii xusida mudnaana waxa ay ahaayeen kuwo ku yaala gobolka Shabeellada Hoose, kadib markii sida la sheegay ciidamadu ay waayeen mushaaraadkoodii. Haddaba maxaa saldhig u ah in Al-Shabaab ay dowladda ka adkaan weydo, iyadoo weeraro xoogganna ay ku hayaan islamarkaasina ay caawinayaan ciidamo ka socda beesha caalamka oo cududoodu ay tahay kuwa Midowga Afrika ee AMISOM? Wasiirka amniga qaranka Cabdirasaaq Cumar ayaa qaba inay jiraan caqabado haysta dowladda iyo ciidankaba.
Waxyaabo badan oo caqabado badan oo dawladda haysta ayaa jiro. Caqabadahaas oo ay ugu weyn tahay, mar haddii laga hadlayo amni iyo la dagaalan argagixiso, waxaa u baahan tahay resource aada u badan. Resourcekii loogu talagalay lagaga saari lahaa dawladda Soomaaliya gacanteeda kuma jiraan runtii, ama ha noqoto rasaas ha noqoto. Hadda waxaa arkaysaa badanaa marka howlgallada ay wada sameynayaan ciidamada militariga iyo ciidamada AMISOM, ciidamada militariga ayagoo diyaar u ah inay dagaalka sii wadaan ayaysan mararka qaarkood u joogan, sababtoo ah rasaasi baa ka go'da badanaa, oo waxay noqonaysaa in yani rasaas la weydiisto AMISOM oo gadaal looga keeno, ama la yidhaahda ma hayno rasaastii.
nasuga oo ay yani hakad uu galo dagaalka. Taas waa mid. Midda kaleetana waxa waa dee dagaalku wuxuu u baahan yahay, ma aha dagaal military keliya ma aha. Runtii waxaa lagaga guuleysan karaa Shabaab iyadoo dhinac walba lagala dagaalamo, dhinaca fakirka iyagoo lagala dagaalamo, cid walbo yani faham caqliyan leh oo waxbaa garan. Yani waa ujeedaa yani cunug iyo hooyadiis iyo in la dilo inaysan diinta aysan banaynin, waa laogyahay. Marka waxaa loo baahan yahay dagaalka inuu ahaado mid yani fakirkana lagula dagaalamayo, military ahaana lagula dagaalamayo, labadaba.
Haddaba ma la isdhihi karaa lama filanayo in dowladdu ay ka adkaato Al-Shabaab? Mar kale su-aashaasi waxa aan weydiiyey wasiirka amniga, wuxuuna ku jawaabay sida tan.
Maya, runtii waxaan aaminsanahay sida kale inay tahay Al-Shabaab yani dhaawac ugu badan iyo dhibka ugu badan ilaa bishii hadda lasoo dhaafay inuu gaaray ilaa 600 oo qofood in laga dilay, in ka badan 200 oo qofoodna laga haayo. Waxay guulaha dawladdu ay gaaraysa badana lama fiiriyo. Dawladdu sida Al-Shabaab oo kaleeto uma dhaqmi karto, oo yani Al-Shabaab waxaa ku filan hal maqaayad oo shacaba oo ay wax ka geystaan ayaa yani ayaga u ah mooraalkooda kor u qaaday. Laakiin dawladda waxaa laga yaabaa 99 guul inay gaaraan halkaas mar, laakiin dadka ay ujeedaan oo guuldarrada halkaas mar oo shacabka lala beegsaday keliya in la arkaa laga yaabaa. Laakiin runtii xaqiiqda arrinka saas ma aha. Xaqiiqda waxay tahay yani Shabaab dhibka ku dhacay iyo jabka maanta soo wajahay weligood sooma uusan wajahin. Waxaa keliya oo loo baahan yahay waxa waye perceptionka noocaas oo kaleeta ama fikirka dareenka noocaas oo kaleeta mujtamaca Soomaaliyeed inay iska saaraan oo la tusiyo yani inuu jabay Shabaab. In sababta amniga nuskiis waxaa la yidhahdaa waa perception, waa dareenka dadku ay qabaan. Haddii dadku ay qabaan cabsi hadday soo gashana amni xuma meesha imaanaysa.
Jenaraal Cali Xaashi Baraale waxa uu ka mid yahay saraakiishii hore ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Waxa uu ku doodayaa in hoggaanka dhaqanka loo maro Al-Shabaab si markaasi loo kala daadiyo inay yeeshaan awood ciidan amaba ay qortaan carruur yaryar oo ay maskaxda ka xadaan, sida uu yiri.
Dagaalka Al-Shabaab lagula jiro, haddii sida ugu faa'iidada badan ama ugu aqoonta badan ama ugu farsamada badan loo adeegsado, waxaan isleeyahay muddo gaaban waa laga guul gaari karaa. Waxaan saas u leeyahay waxaa weeye, Shabaab waxaa weeye muruq iyo maskax weeye. Inta maskaxdaa waa inta ugu tirada yar, waa inta aan isi soo dhiibin, waa inta aan isqarxin, waa inta aan la dilin ee dhumashada iyo ilaalinta badan ku jira. Inta dhibaatada wadaana waa dhalinta yaryarkaa ee da'yartaa ee maskaxda laga qabsaday. Waxaan isleeyahay marka maskaxdoodu waxay go'doon noqon kartaa marka muruqa ay adeegsanhayaan, muruqa ay adeegsanhayaan tala la siiyo, tala Soomaaliyeed la siiyo, taasoo loo marayo laba wado. Waddada hore oo ah dadka dhaqanka oo qabaa'ilka dhaqanka ayaa hogaamiya ee ay dhalinyaradoodu ay ku milmeen nimankaas ayaga ah in ay maxaanku idhaha door weyn ka qaataan.
Haddaba dawladdu ma leedahay qorshe dhow oo noocaasiya? Mar kale wasiirka Cabdirasaaq Cumar ayaa ka hadlaya.
Wallahi qorshaha dee qorshe dhowna waa jira. Qorshaha dhow de waa sidii yani meel walbo ay joogaan dhinaca militariga wax looga qaadi lahaa oo loo jebin lahaa Al-Shabaab waa qorshe. Qorshaha dheerna waxa waaye dee in laisku diro labadaba, yani complete dismantlement waxa la yidhahdo, ama ayaga dhanba organizationka dhan in la baabi'iyo. Taasna waxay u baahan tahay resource bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay in lagala dagaalamo dhinaca fikirka, waxay u baahan tahay wacyigelin, waxay u baahan tahay propaganda badan in la sameeyo, waxay u baahan tahay shacabka inuu ka qayb qaato dagaalka. Haddii laakiin shacabka ay u arkaan dagaalkan inuu yahay dagaal dawladda ay ku jirto ama dagaal hay-adaha amniga keliya ay inay qabtaan ay tahay, waa qaldan tahay arrinkaas, arrin khaldan waaye. Waana dagaal shacabka Soomaaliyeed inay ka wada qayb qaataan ay tahay. Dagaalkan aad arkayso oo xadgudnimada ah adduunka dhan ayaa dagaal kula jiro.
Wakhtiga haatan ee la joogo waxaa Al-Shabaab qudhooda ay u muuqdaan inay ku waayayaan dhalinyaro fara badan deegaano dagaallo ay ku qaadaan oo aad u kala duduwan masaafo ahaan. Kii ugu dambeeyey ayaa waxaa xusid mudan in maamulada Puntland iyo Galmudug ay ku qaadeen weerar dhalinyaro yaryar ay ka soo muuqdeen shaashadaha markii la sheegay maxaabiis Al-Shabaab oo la qabtay inay yihiin. Haddaba maxay taasi u dhimi kartaa ururka? Waa kan mar kale Cabdiraxmaan Sahal.
Kolley guulo way ka gaarayaan, laakiin markii la fiiriyo waktiga dheer waa arrin oo usoo jiidaysa dhibaato weyn jabahaad kusoo jiidaysa. Maxaa yeelay waxaa kaga baxaya dhaqaalo fara badan, waxaa kaga baxaya ciidamo nukhbo ah oo runtii ay aada u diyaariyeen baa meesha kaga tegahaya. Waxayna markaa noqonaysaa marka dambe markii dhowr dagaal ay fuliyaan in markaa la waayo ciidamo sidii Sidii kale u tababaran in la helo, oo markaas ay noqonayso ciidamo aan carbisnayn oo dhalinyaro u badan oo caruur u badan in markaa la diyaariyo, kadibna lagu daadiyo sidii Puntland oo kale. Oo Puntland markaas waa loo jeeday wixii warbaahinta loosoo bandhigay. Taas waxaa ka dhalatay marka in ciidamadii la waayey xulkaha ee ay ku dagaalami jireen. Taa marka waxa weeyaan waa istraatiijiya cusub. Waxaana dhihi karaa waa arrin khatar ku ah Al-Shabaab jiritaankooda ama jiritaankooda mustaqbalka, markii la fiirinayo ka analyse ahaan caskariyan, markii la fiirinayo laga faaloonayo jabhada qaabka u dagaalamaan.
Al-Shabaab ayaa ahaa unug ka mida midoogii maxaakiimta Islaamiga ee koonfurta Soomaaliya maamulkooda uu ku baahay horaantii sanadkii 2006-dii. Al-Shabaab waxa ay ku dhex jireen maxaakiimta Islaamiga, laakiinse waxay ahaayeen koox gaara oo leh fikir ka ad adag kan maxaakiimta kana xag jira. Waxa ayna lahaayeen hogaamiyahoodii gaarka ahaa, sidoo kalena waxa ay sheedda unugyo unugyo iyo gobollo gobollo ayagoo ay iskala socon jireen. Axmed Maxamuud Carab waxa uu ka mid ahaa midoogii maxaakiimta qaybtoodii Raaskamboni, haatanse waa afhayeenka hay-adaha amniga ee Jubbaland. Khadka telefoonka ayaan isna ku weydiiyey soo ifbixistii midoogii maxaakiimta iyo sida Al-Shabaab ay uga soo baxeen.
Waagii isaguna maxaakim islaamiya ay soo aas-aasmeen, maxaakiimtii way jireen nimanka ayaga ahaa, si hooseena iskugu xirnaayeen. Dadkii u fadhiyey Muqdisho waxaa kamid ahaa Aadan Xaashi Cerow, Ibraahim Xaaji Ama Miicaad, Sheekh Mukhtaar meel la baxay oo sheekha aheen oo dhihi jiray Abu Zubayr, oo hadda ninka dhinta ah ayaga hayn jiray, wasiiradooda hayn jiray, Caraale. Group noocaasay ahaayeen nimanka iyaga, Abu Masuur Dogow. Markii dambe oo maxaakiimtii 2006-dii oo kooxdii nimankii ahaa hogaamiye kooxeedyada Muqdisho lagula dagaalamay, maxaakiimta marka waxaa hogaaminayay oo u ahaa gudoomiye Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore. Kabacdi nimankii maxaakiimtii jirtay waxay dhisteen waxa la dhaho idaara taxta idaara, waxa la dhaho maxaakiimtii dalada guud oo maxaakiimtii hoos ay kasoo dhisteen idaara oo ayaga gaar u ah, waana kooxdii waa magaca meeshaas waa qalad waxay u ahaa Salaaxudiin, mucasarkii Salaaxudiin oo lafihii Talyaaniga meesha laga bixiyey, Aadan Xaashi Cerow ka bixiyey, gruubkiisii mucasar ka dhisteen. Niman waxay ahaayeen gaar u ah maxaakiimta, gaarka ka ah, isku dhex qarinaya maxaakiimtii. Dad aniga iyo gruub waan garanayna nimankan inay ahaayeen manhajkooda manhajkii khawaarijta uu ahaa.
Waa gartay.
Waa dareemayna hadafkooda wuxuu ahaa, waan dareemeynay, laakiin waxay ahaayeen niman isku dhex qarinaya mujtamaca Soomaaliyeed iyo midoogii maxaakiim.
Inkastoo ay jirto sanadihii u dambeeyey soo ifbixista khilaafka u dhexeeya madaxda Al-Shabaab, kala aragti duwanaanshiyahooda iyo sidoo kale maleeshiyada oo si gooni gooniya u kala raacday saraakiisha, haddana waxaa jira in kooxda dhexdeeda weli habdhismeedkeeda xagga ciidanka iyo amar kala qaadashada uu weli jiro. Mar kale Axmed Maxamuud waxa uu sharaxayaa sida Al-Shabaab weli ay u nool yihiin.
Ciidankooda waxaa waaye waxay la baxeen amniyaad, kuwa u bixiyeen fursaan, kuwa u bixiyeen xisbo, kuwa u bixiyeen katiibatu Abu Zubayr. Dhowrkaas noocay kala duwan yihiin, saasayna u kala dhisan yihiin, ma garat?
Katiibatu Abu Zubayr maxay qabtaan, maxay
Katiibatu Abu Zubayr waxay yihiin kuwa isqarxiyo, hoteelada galaan, meelaha dowladda ama dowladaha xafiisyadooda kuwa isku qarxiyo. Intuu dhinteena aasaaseen katiibatu Abu Zubayr. Ninkii Axmed Cabdigodo ahaa intuu dhintay ayay aasaaseen, asagana ugu magac dareen, magacaasna waxay siiyeen katiibatu Abu Zubayr. Waa niman naftooda halligo, waa niman jiritaankooda iyo mustaqbalkooda baabi'inayo nimanka ayagaa la baxay katiibatul Abu Zubayr.
Dadka wax ka faallooda ayaa qaba aragtida ah in Al-Shabaab laga adkaado ay u muuqan karto rajo fog marka la eego weerarada joogtada ah ee ay geysanayaan iyo dhulka miyiga ah oo ay ku sii fidayaan. Haddana waxaan la dhayalsan karin in kooxda awoodoodii ay dhantaalantay markii ay gacantooda si isdaba jooga uga baxeen magaalooyin ku yaala koonfurta Soomaaliya oo qaarkood halbowlo dhaqaale u ahaa dhaqdhaqaaqyadooda dagaale ka dhanka ah AMISOM iyo dowladda.
Kastoo dadku joogo haddan loo xusul duuban.